Hanka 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 halima alcaali. Nabiga muxuu leeyahay? Haddaad janna weydiisanaysaan Ilahay, maxaa dhahdaan? Fasaluu hee alfirdows fa inahaa awsadu aljanna wa aclaaha wa afdaluha. Xadiiskana saasuu ahaa, saasuu la mid ahaa. Haddaa wax weydiisanaa, Ilaahay jannada isakay geli adhiin, Ilaahay ee jannada isakay geli. Mar haddaa jannada lagu talagalo waaba asaan rabay, isakay geli. Firdowse, firdowse weydiiso. Allaahuma innii asaluka alfirdows. Hanka hanka wajacalnaa lilmuttaqiina. Waa ducaysanaysaa: Ilaahayow muttaqiinta imaam iiga dhig. Muttaqiinta yaa ku jira? Muttaqiin yaa ku jira de? Muttaqiin yaa ku jira? Muttaqiin oo dhan, rusul, saalixiin, kulli bay ku jiraan muttaqiin. Maxaa leedaha? Allaahuma jacalnii lilmuttaqiina imaaman. Han sare weeye, han sare. Ilaahay isakee wanaaji maaha, ziiraa garaacaysa eber. Hanku marka wuu fiican yahay, meel hoose ha ku fekerin. Hal mar ilaa foorka iga dhame, kuwa foorka ardayda foorka ku jiraada, hal mar foorka iga dhame, waa ka nasan laa. Laa laa laa, meel fiican higso. Ilaahayna malaha walowa, malaha waa la hagaagsadaa, malaha mala fiican baa la hagaagsadaa. Haddaa Ilaahay mala xun ka rajaysadee, ana cinda danni cabdii bii. Wixii Alle wuxuu leeyahay, wuxuu addoonkaygu iga fisho ayuu iga helayaa. Haddaa ka filatid meel fiican inaad gaartid, dadnimo inaad la soo baxayd, asaaga inaad ka hormarto, cilmiga diinta sharciga inaad qaado, inaad noqoto qudwa, inaad fatwooto, muslimka aad diintooda ka shaafido, wuxuu gaarsiinayaa Alle. Dadaalna waa la imaanaysa. Haddaa laakiinse meel wallaahi anu iska shaqaystaan waaye, shaqaale iska rabaa, iska rabaa, waa la iska kaa siinaya, eber baa tahaye. Yaa meel fiican higso, meel fiican ee higso. Afar waxyaabood baa bini aadanka ku xeeran. Suu marka meel fiican u gaaro waa inuu afartaa meel soo ah. Kow, maadigiis xumaa, yani maadigii, maadi badan buu qofku leeyahay, soo maa? Maadi badanoo hadduu soo xasuusto dhibaya baa jira. Waqti badanuu soo lumiyey, dhallinyaranimadii uu kusoo ciyaaray, xajaa kathiira. Maadigaas iska ilow, xagga iska dhig. Maa faata eeg, wixii tegey waa tageen, xagga iska dhig, soo xasuusan, ka dhaqaaji. Labo, waxa soo socda u diyaarso qorshe fiican. Labadaa markaa qabatid, ciladaha kuguusoo gudahaaga ka imaanaya, ciladaha gudahaaga ka imaanayana hee la dagaalan, kuwa bannaanka kaaga imaanayana iska dhici. Afartaa masalo qofku markuu wixii horena iska ilaawo, qorshe cusubna degsado, wixii canqabao ka timaadana hee uu la harjado, meel fiican buu gaarayaa. Laakiinse cinda awal yacni mushkila oo kugu timaada tidhaahdo fabuhita, aad tiraa fabuhita, iska banjarto, meelna gaari maysid, meelna gaari maysid. Marka khayr Allah idin siiyo. Darsiga maanta waxa intaasaa naga qaadatay. Waxaan dareemayaa dad badanoo dadaalayana tihiin, waxaase u baahan tihiin dadaalkiina inaad joogtaysaan. Meel fiican ka fekera nolosha maanta ku sugannahay, ha ka fekernina, ka fekera maxaan doonayaa anigu. Bulshadeena sideedaba qof guulaysta markay arkaan maxay sameynayaan? Kaasoo kalaan raba inaan noqdo. Yaa akhii, guushuu gaaray iska gaar miyaa? Rafaad buu soo maray, warayso, jab buu soo maray, ya kaadi buu u soo cabbi, usoo rafaada, ku soo jabay, markaasuu xagaa gaara. Adna maxaa rabtaa? Wallaahi haada rajul yacni waa nin la yaab leh, meeshiisaa raba inaan gaaro. Waa gaaraysaa, laakiinse laynkii uu maray kasoo tallaabsan kama tallaabsan kartid. Halkaas soo mar. Adduunka utruk atharan qabla araxiil, waa qaacido culus wey. Utruk atharan qabla araxiil. Adduunka kulli waa ka tegaysaa, saameyn yaraad kaga tagay adduunka. Adduunkan intaa kusoo biirtay miyaa arta inaad iska tagtid adaan waxbaa keenin?
Waa mushkilo qaran. Intaa ku soo biirtay adduunka, ma waxaa rabtaa inaad isaga tagto oodan waxba ka tegin? Cilmi faafi, dadka jihee, hogaano u noqo, ma garanaysaa, waddo fiican oo lagaaga daydo jidee. Waxaasna waxay u baahan tahay dadaal. Shaqada ugu fudud oo biniaadan qaban karo ma garanaysaa? Yaa maxay tahay shaqada ugu fudud biniaadan qabto? Waa shaqadee? Yaa isku day, isku day. Yaa shaqada ugu fudud maa kuwa badan fududiyin. Shaqada ugu fudud oo qof qaban karo maxay tahay? Inuu wax dhegeysto, wax qoro, waa gartaaye. Yah, inuu fakero, inuu tasbiixsado haye, inuu wax jeclaado haye. Isku day, ma kuu sheegaa? Yaa shaqada ugu fudud qofka qaban kara waxa wey inuusan waxba qaban. Waa shaqada ugu fudud. Ha, inaad iska nastimarata shaqada waxba ha qaban, laakiinse maxay ku keenaysaa? Inaadan meelna gaarin de. Haddaa rabtid inaad shaqo qabatid, shaqadu hawl bay rabtaa, hawsheeda markaa usoo diyaargarow. Ama haddaan iska nasto, mushkilad male. Goor dambaa soo kolley waa baraarugi doontaa. Markaasna hee goor xeeray fandhaal hee kala dhaceen, maalin walaa banuun, gooray waxba talen baa baraarugin. Khayr badan Allah idin siiyo. Intaas u qaata, tambiih u qaata. Iyaaki acni, wuxuu yidhi oday Doctor Axmed, ilaah u naxariiso, iyaaki acni wasmacii yaa jaara. Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala ali saxbi ajmaciin.